Waxaan rabay gabagabada, engineer, maxay kaaga dhigan tahay adiga ka Cabdiqani ahaan markaa aragtid runtii idea ama aragti lagu bilaabay ama ka bilaamatay ama lagu sheegay xalqooyinka May Fikiraan oo aragtay inay runtii isbeddel bulshada dhexdeeda ka samaysay amba saameyn badan ka yeelatay? Waxaan rabaa inaan iyadan meesha ku daro xalqooyinkii baxay, xalqadee bayd adiga midii kugu xiisaha badnayd ka Cabdiqani ahaan?
Wallahi su-aal weyn baa i weydiisay oo cilmi baaris badan u baahan. Bulshadeenu oral society weye, bulsho hadasho weye. Marka hadalkii inaynu u fududayno, microphone u keenno iyo kaamirooyin, horta waa farxad weye oo dadku ay hadlaan oo dadku ay express gareeyaan shucuurkooda ama waxay dareemayaan. Waxay noo ahayd annaga runtii farxad. Runtii May Fakaraan anigu markii hore bahda media waa kusoo jiray, laakiin dhiiranaanta in dadka content loo soo gudbiyo waxaas lahaa mar walba weli sug, weli time baan idiin haray, weli dadka waxa u sheegtaan ma haysaan. Weliba annagu dadka wax uma sheegnay, dadka wax u sheegi lahaa dadka ayaan keenaa. Marka mar walba aan arkay dib la isku dhigo, dadka wax isku tuhmiyay dib isku dhigaana, waxaa booska buuxinaya dad aan u qalmin society-ga dhagahooda. Adduunkana wax iska bannaan ma jiro. Haddaadan adigu dadka la hadlin, dad baa la hadlaya.
Siraaca wanaaga iyo xumaanta.
Weligood waa jira, waa azali, waa abadi, weligii waa jiraya. Waxaa lagu kala adkaadaa waxa weeye sida hadba media loo isticmaalo. Caalamka media waaweyn baa jira, miidiyaasha podcastiga, qof walbo waxaa laga yaabaa dadka siyaasiyiinta, dadka qorayaasha, culimada, qof walba inuu leeyahay Facebook caan u ah iyo platforms wax kusoo gudbiyo. Waxaa laga yaabaa dadka actorska ama dadka caanka celebritiska ah ama dadka kastoo bulshada dhexdeeda macno ku leh inay jiraan intaasoo wey ama intaasoo qaab ay bulshada ku gaari karaan. Innaga nasiib daro weliba Puntland aaday inuu ku yar tahay saxaafadda, aad uma hadalno, siyaasiyiinteenu ma hadlaan, bulshadeenu ma hadlaan, haweenku ma hadlaan, ardaydu ma hadasho. Cid hadlaysa ama issue kaste suuqa hadda haddaan microphone u qaadano, waxaa laga yaabaa in laga hadlo boqolaal mawduuc, laakiin aan banaanka iman. Horta inaan taa bedelno waxbaa nooga qabsoomay, laakiin ma wada bedelmin. Dhaqanka labaadaan isleeyahay May Fakaraan way soo kordhisay waxay ahayd inay samaysmeen dhalinyaro badan oo active ah oo madalaha aada uga soo muuqda. Puntland way ku yaraan jireen. Inaan taasna aan dhiirigelino oo in aan dhiirigelino dhalinyaradu inay hadlaan, inay mawaadiicda kasoo qayb galaan doodaha, inay su-aalo keeni karaan, in xalqado badan oo May Fikiraan ka baxay su-aalo ay dad weydiiyeen in Soomaalida gudaheeda ay runtii macno badan ka sameeyeen. Runtii su-aasha waxaa laga yaabaa inay keento wax weyn oo aan markaana ujeedin.